الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad mahadsantihiin warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka oo ay tahay bishii 11aad 25-keegii 2021, maalin Khamiis ah, waxa uu daaran yahay kelmadan aan warbaahinta u marinayo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanan ku qabtay xarunta guud ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Marka u horeysa, guud ahaan waxaan u rajeynayaa shacbiga ku dhaqa Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees, dal iyo dibadba, nabad, badhaadhe iyo khayr baan u rajeynayaa, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu siyaadiyo nicmada ay ku jiraan leh nabadgelyo, caafimaad iyo horumar leh. Intaa marka laga yimaado, waxa aan maanta si kooban aan rabaa inaan shacbiga reer Somaliland ama aragtay ama dhagahooguba maqleen inaan u sheego, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo shalay dad aan mas-uuliyad u saaxiib ahayni ay ka qoreen warar aan sal iyo raad toona lahayn, kuwaasi oo lagaga been abuuray guud ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ahna wasiirka arrimaha gudaha, iyo xisbiga talada haya ee Somaliland iyo anigaba. Waxaan marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegayaa in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, aan sal iyo raad toona lahayn, isla mar ahaantaasina ay fidiyeen dad xamas ah oo aan caqli u saaxiib aan ahayn, ayna tahay markii la arkay awoodda xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee marlabaad hanatay shacbiga reer Somaliland quluubtooda iyo awoodooda, kuna hagaysa kuna hogaamisay horumarka baaxadda leh ee maanta guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ka socda. Markii la xamili waayey ayaa la miciinsaday kilibyo la jarjaro, dumar lasoo kiciyo, dad wax magaratiyo laga hadliyo. Intaasina in aynu isku ogeyn maaha, waxaynu isku ogeyn in la tartamo shacbiga, waxaad qabanaysa aad u sheegto. Waxaanu qabanay shacbiga aanu u sheegnay. Markii shacbiga u riyaaqeen horumarka dalka ka socda ee qaarkiin ay shalay u arkayeen waxa weeye riyo, isla mar ahaantaasina ay dadka u sheegeen in khiyaamooyin qaran lagu kacay, ayna isla mar ahaantaasina Ilaahay dib ugu ciqaabay inay wixii ay dadka ku ciqaabayeen ay lahaayeen waa in maxkamad lagu soo taago, ay arkeen horumarkii inay iyagii dadka uga badiyaan oo munaasabadahoogii goobjoog u noqdaan. Taasi waxay keenaysaa mas-uuliyad darrada iyo sida waxa weeye aanay maanta xilkas u ahayn dadka noocaasihi. Marka waxaan leeyahay intii ay dhegtoodu maqashayna waa mina shaydaani, inta aanay maqalla Ilaahay dhagahooga ha ka dhowro. Waxaana leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi hore u socda, dalkan Somaliland hogaamiye taariikh dheer le ah. Midda kale, dadka aad ka been abuureysaan ee waxa weeye waxa iyo wax lamida in lagaba sheegay iska daayay in lagu tuhmo aanay ahayn, waa Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ahna wasiirka arrimaha gudaha, oo ah bimacna alkelima oday qaran oo Somaliland qarannimadeeda ku suntan. Da-yarta waxaa faafinaysa iyo ka baxsadka ku jira ee maxkamada xukuntay ee shalay warkaa faafiyey ee dalka dibaddiisa jooga ee xukuman iyo kuwaan mas-uuliyadda u saaxiibka ahayn een dadkuba inta badan aanay dhegaysan waxay qoraan ee u haysta in beijkooga iyo warbaahintooda in lagu barto been abuurka caadaysanaya, in maanta nabadda iyo xornimada iyo dalkiinii oo aad sidaa ugu faajofaajonaysaan gees ilaa gees uu Maxamed Kaahin Axmed yahay dadkii duurka u galay ee 50 sano cadow ka xoreeyey. Rajiimkii uu maalinta inaga xoreynayay maanta hadday haysan lahaayeen, iska daa been aad sheegtaane, waxa iyo wax lamida kuma aydaan dhaqanteen. Marka xornimada iyo qiimaha dalkiina fahma, madaxdiina iyo dadka taariikhda qarannimada ku suntan fahma, oo waxa weye waxa iyo wax lamida ha ka sheegina. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, dee raggi aanu tartamaynay tamartoodii waad aragtaan, in caruurta iyo dumarka iyo kelibyo laysku geegeeyo kumana joogsanayso. Haddaan anigoo afhayeenkii xisbiga Kulmiye aan ahay iyo haddii hogaanka xisbiga Kulmiye ay yihiin iyo hadday tahay qof kasta oo xisbiga Kulmiye ku abtirsadaaba inuu shacbiga la wadaago dhabta iyo horumarka dalka ka socda, in ay ku joogsanaysa ma nihin dacaayaad yar iyo been abuur.
Baraha bulshada lasoo dhigo, kilibyo la jarjaro, laysku geegeeyo, maanta laga dhigo. Dadku waxbay barteen. Dadka aada la hadlaysiini waa dad aqoon leh oo maalin kasta jaamacadaha dalka kasoo qalinjabiya. Meel idinkuna ha iskaga dhicina, diintiina iyo aakhiradiina iyo adduunyadiinana meel ha kaga dhicina. Somaliland way socotaa, xisbiga Kulmiyaana wada, horumarkuna wuu soconayaa. Aniga oo ah afhayeenkii xisbiga Kulmiyana, waa la wadayaa wixii dalkan loo qabtay iyo shacbiga reer Somaliland halka uu marayaan in loo sheego, korinta waxa weeye nidaamka dawliga ah, korinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga badbaadiyo in la xaraasho qaarkood. Waxaasoo dhan xisbiga Kulmiya uu wadaya, waana mid hore loogu soconayo. Markaa ha la xamilo, waxaad dadka u haysaan sheega, waxaanu qabanaanu sheegaynaa. Tartan xalaala inaga dhexaysa, inaga daaya waxa weye dadka birmigeydada ah ee baraha in lasoo dhiga aan ahayn, annagana kufkayaga aan ahayn inaanu u jawaabno. De waxa weeye ha iska soo qadimine, dee waxa weeye tartan baa inoo yaale, tartankiina uu soconaya, hadalkuna ma istaagayo, wayna soconaysaa. Aniga ayaana inila hadlaya oo afka Kulmiya mar walba inagula hadli doona. Wada shaqayn wanaagsan iyo waxaan inii ballan qaadayaa inaa hawsha socon doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.